Iyadoo wiigan uu bilaabmay ololihii ballaarnaa ee dhinaca doorashooyinka ay Somaliland ayaa maanta waxaa u lahaa xisbiga Wadani, waxaana magaalada Berbera habeenkii xalay ahaa ka bilaabmay dabaaldeg ballaadhan iyo dhoolatus ay soo bandhigeen taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Berbera. Waxaanay soo mareen jiidda u dhexaysa Dacar Budhuq ilaa magaalada Berbera oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Maanta gelinkii dambena waxaa magaalada Berbera fagaaraha weyn ee ku yaala halkaasi khudbado kala duwan uga jeediyey shacbiga taageersan xisbiga Wadani ee magaalada Berbera. Waxaana fagaarahaasi ka hadlay ugu horeyn maamulka gobolka Saaxil ee xisbiga Wadani iyo weliba guddida ololaha ee gobolkan u qaabilsan. Dabcanna siyaasiyiinta kale ee xisbigaasi iyo weliba musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa iyaguna halkaasi khudbado dhaadheer shacbigaasi u jeediyey, iyaga oo sheegay inay isbeddel ballaaran dalka ay ku samayn doonaan haddii ay talada ku guulaystaan.
Yimaado inuu la dareen noqdo madaxweyne, waxaan leenahay waan kaa aqbalnay, waana ku soo dhaweynaynaa.
Anigoo ah guddoomiyihii ololaha ee heer gobol, islamarkaana ku-xigeenkii heer qaran, waxa aan wafdiga uu hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku soo dhoweynayaa gobolka Saaxil si sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo qiimo leh.
Waxaan idinku bishaaraynayaa inuu maanta halkan fadhiyo musharax ka soo jeeda gobolkan Saaxil oo gobolkan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, maantana madaxweynenimadeeda u sharaxan.
Waxaan leenahay guushu way muuqataa, Somaliland oo dhan bay guushaasi ka muuqataa, guul baynu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay danteennaa ku jirta maanta isbeddelka, waxaan leeyahay nabadgelyadeennaa ku jirta, waxaa ku jira jiritaankeenna.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, madaxweynehna waynu soo dhowaynaynaa.
Waxaan idinka codsanayaa inaynu Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro dooranno, waayo shaqaalaha DP World iyo shaqaalaha dekedda jooga iyo shaqaalaha haamaha ee Berbere laga keenay ee Hargeysa laga keenaya inaannu idinka joojinno aanu idin ballan qaadayno.
Hadduu soo baxo Waddani, Berbera xaqeeda inuu kordhiyo mooye wuxuu ka reebaya haba yaraatee ma jirto.
Waa isbeddel, waa qayb ka mida cararogadka nololeed ee siyaasadeed ee dowladeed ee quruxda badan leh.
Mudane musharax, magaalada Berbera sidaad og tahay waa wax soo saarka koowaad oo waxaa ku taala dekedii ugu weynaa ee yaallay. Qofna kuma dhasho, qofna kuma dhinto runtii, waayo waxay noqotay meel ay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda haatan talada haysaa aad u hagratay.
Madaxweynuhu maalintii dhaweydii idin yimi idinkoo muddada dheer ka cabanayay, 10 baan idinka daayay buu yidhi, soo ma ahayn? Idinkuna maanta 10 cod wax ka badan ha siinina.
Cabdiraxmaan ahaan ra'yigaygu waxa weeye qofka keliya ee arrintaas samayn kara waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ku fikiraynaa in ciddii ladnayda ay sii ladnaato, ciddii baktiyaysayna aynu kor soo qaadno oo aynu soo gaadhsiino.
Waxaan idin leeyahay reer Berberaadow, waxaan u malaynayaa siaa galabta u soo baxdeen iyadoo kulayl ku jiro inaad dareensan tihiin ujeeddada ay leeyahay Somaliland oo ah in isbeddelka loo hiiliyo. 7 sannadood baa dhammaanaya oo Kulmiye oo waddanka wixii uu gaadhsiiyey aan ognahay. Annagoo safarkaya ka soo bilownay gobolka Awdal, degmada Dhool, degmada Berbera ama gobolka Saaxilba waa gobolkii aan anigu shaksiya ka soo jeeday. Dugsiga hoose waxaan ku dhameeyey kana bilaabay Berbera, dugsiga dhexena waxaan ku dhameeyey dugsiga dhexe ee Sheekh, dugsiga sarena waxaan ku dhameeyey dugsiga sare ee Sheekh. Markaan baarlamaanka gelayayna halkan baa iska sharaxa. Maantana madaxweynean u taagana. Kulmiye waxaynu u bedelaynaa. 7dii sane ugu dambeeyey dalku wuxuu galay marxalado adag, wuxuu galay caburin iyo cagajugleyn dadka lagu hayo. 7dii sane ugu dambeeyey, 7dii sane ugu dambeeyey kala qaybin bulsho ku dhacday dalka. 7dii sane ugu dambeeyey dhaqaala burbur, sicir barar iyo saxariir baa ummadda u dhammaaday. 7dii sane ugu dambeeyey kalsoonidii beesha caalamka aynu ku lahayn way weyn. 7dii sane u dambeeyey shacbigu way ka aamin baxeen xukuumaddii Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba. Waxaanu ka digayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay aflagaado iyo cay ka fogaadaan. Cayda iyo aflagaadada Kulmiyaynu dayni, ha iska caytama isagu.
Waxaan leeyahay dulqaata, xitaa haddii laydin rasaaseeyo sidii xalayto, sababtu waxa weeye guul baynu filaynaa. Kulmiyana wuxuu inuu guuldarraysanayo, markaa u dulqaata wax badan, wax badan u dulqaata. Ciidamada ammaanka iyo komishankana waxaan faraya inay tallaabooyin wada ka qaadaan dadka falalkaa sameeya. Haddaa la yidhahdo Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo, Somaliland ha walaalowdo. Waa inoo 13-ka Novembar iyo codkeeda inaynu ku hubsanno isbeddelka.
Wayaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.